Yimi salaadiinta iyo coqaasha leh, odayaasha kale, oday beeleedada leh, culimada leh, siyaasiyiinta leh, dhallinyarada leh, yacni bulshada noocyadeeda kala duwan oo dhan leh, dumarka run ahaantii ugu mudan oo iyaguna intii hawshani socotay oo dhan lafdhabta u ahaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Qolyahan saxaafadda leh, nimadan kamaradaha ku daalay ee iyaguna runtii si wanaagsan ilaa maanta inooga shaqaynayey ee saxaafadda ka socda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dee hadal umaa kicin badan, waxaan u baan kacay salaan iyo mahadnaq. Horta marka hore guud ahaan dhammaantiin rag iyo dumar waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan dhammaantiin idin wada mahadnaqo. Waxaan jeclahay inaan ugu horraysiiyo idinkoo dhammaantiin wada mahadsan oo aan qofna. Ilaahay baa horta mahadle oo toogu weyn Ilaahay baa le. Marka hore markaynu Ilaahay mahadnaqno ayaa bini'aadankana loo mahadnaqaa. Toogu weyn Ilaahayga nabadgelyada halkaa inoogu sugay ayaa horta leh. Ta labaad, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan mahadnaqayga ugu horraysiiyo anigoo dhammaantiin si gaara idinku wada mahadnaqi doonaa salaadiinta. Sida ay aan leeyahay, waxaan ugu horreysaa, waxaan kala siinayaa mudnaanta, aan u kala siinayaa meelaha fogfog ay ka kala yimaadeen, iyadoo ka tuuladaynu joogna ka soo baxaya, ka meel fog ka yimi oo dantiisii ka yimi, haddana dee qofka jidka dheer soo maray raalli baynu ka wadanahay inaynu mudnaanta siino xagga mahadnaqa. Waxaan ugu horreysiinayaa guddi ka timi gobolka Saaxil, degmada Berbera, ee isugu jirtay salaadiinta iyo golaha deegaanka ee magaala madaxda Berbera ee gobolka Saaxil, ay hogaaminayeen Suldaan Sayid iyo Cabdi Jaamac Cabdimusbaar, maayirkii hore magaalada Berbera. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dariiqa dheer soo marteen iyo halkan saad ku timaadeen, saad nogala qayb qaadateen oon isku marna halkan nimi hawshaan wada bilownay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka siiyo. Waxaan jeclahay inaan ku xigsiiyo Suldaan Cabdiraxmaan oo isaga laftiisu ka yimi gobolka Sool, oo runtii degmada la yidhaahdo Oog buu ka yimi, waa meel aad u fog, arrintii awood ba halkaa u yimi. Isagana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay suldaan, adigii ciddii kale kula socotayba. Waxaan ku xigsiinayaa oo aan doonaya in iyagana mahadnaqo qolyaha, inkastoo qolyaha reer Somaliland ka fogiin oo iyagu ay dee leeyihiin mala annagaaba dee dowlad kale ka nimi, waxaa lagu horeysi waaya. Haddana waxaan ku xigsiinayaa qolyaha ka yimi dowladda Etoobiya, gaar ahaan Kililka Shanaad, hogaaminaya xildhibaan ka baarlamaanka Kililka Shanaad ka tirsan, iyo kuwa golaha deegaanka ee degmada Gaashaamo. Waxaan leeyahay heer gobol iyo heer degmaba waad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin wufuuddaa ka timi Kililka Shanaad aad iyo dalka Etoobiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xuduud bay ka soo tallaabeen, run ahaantiina waa dad xilkan wax ka wadaaga. Imika anigu aan hayo ee la dhiibay, waa dad wax ka wadaaga oo waxay usoo tallaabayeen waxa weeyaan xilkan ayaa dadku waa xil dhaqan weeyaan. Beelahana siday dhulkoo deganaayeen baa dariiq lasoo dhex mariyey. Dabeetana intii xaggaa ka xigtayna magac baa loo bixiyey, intii xaggan ka xigtayna magac baa loo bixiyey. Marka ninka madax dhaqameedka lama mid ahaa madaxda siyaasadda. Madaxda siyaasadda wax weyn borders iyo xad baa xidhan yaga, oo ninku markuu madax siyaasadeed yahay ama uu madaxweyne yahay ama uu xil kala hayo, isaga waxa weeyaan xad baa xidhan. Laakiin madax dhaqameedku waxa weeyaan waa hay'ad aan xuduud lahayn xagga socodka, waa hay'ad bilaa xuduuda. Markaa dowlad kasta oo isaga odhan karta dowladdaasaad ka tirsan tahay ma jirto, laanu beeshu madax dhaqameedka oo ahaabaa Jabuuti degan, Etoobiya degan, Puntland degan, Soomaaliya degan, Somaliland degan. Marka iyagana waxaan leeyahay madaxda ka socota Kililka Shanaad ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee magaalada Gaashaamo, degmada Gaashaamo isugu jirta, aad baad mahadsantihiin. Runtii de mahadda Ilahay baa iskale, laakiin marka la israado la kala qaadqaado way badnaanaysaa. Waxaan kaloo iyadana aad u mahadnaqayaa dhammaan dee kuwii ka yimi magaalada Hargeysa ee iyaguna bulshada dee kamidka ahaa. Waxay waa mahadsan tihiin. Kuwa gobolka Togdheer ka yimi Iyaguna ilaa shalay ilaa daraadda la joogay ee uu hogaaminayey Gule Daahir Samatar, barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad noo mahadsan tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo run ahaantii aan jeclaa weliba in halkaa meel ka mudan ay yeeshaan iminka ay taagan yihiin oo sarag u fadhiyo loo fadhiisiiyo oo ka raali gelinayo dumarka inta badan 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 aanay suurto gasheen halkan inay waxba qabsoomaan ee taagtaagan. Waxaan leeyahay raalli ahaada, waa iska caadi inay dhaqanka Soomaalida had iyo jeer dumarka raggu waa laga fuuliyaa howlahan oo kale. Aad iyo aad baad raalli oo ahaanasaan, laakiin suurtagal ma oo wanaagsani ma jiraan haddaan nabadgelya jirin. Waxaan leeyahay isgaadhsiiya, nabadgelyada ilaaliya. Ta kalena waxa weeye abaar baa jirta. Xilliga abaaruhu markay jiraan waxaa jira waa isu soo guurguraa, way isdhaandhaamaan dhulku. Meeshii ay wax ka yara jiraan, baadiyo biyo ka jiraan bay ummadda inta kale meelaha kale ugu soo guuraan. Waan ognahay oo beeluhu isu soo guureen. Meelaha nimka aan ka hadlaynaa waxay ka mid tahay meelaha loo soo guuray. Waxaan leenahay dadku dhaqan bay lahayd. Marka laysu guuro ee laysu soo guuro, dhaqan laysu soo guuray, Ilahay dadka isu keenay, Ilahay isu keenay, sidaa gartee laguma kala fiicna baadkiyo biyaha lagu meena beeranay, Ilahay baa beeray. Waxaa leeyahay dadka soo guuray ee soo guurtada ee halkan idinku yimi ee ka soo barakacay dhulku Ilaahay ku beeray ee abaartu ka soo barakicisay ee halkaa idinku yimi, waxaa leeyahay war daris wanaag iyo soo dhoweyn iyo nafwada qaybsi iyo biyo iyo baad ku soo dhoweeya, xoolahooda iyo nafahooda iyo waxooda ammaan geliya baan leeyahay. Oo idinku haamihiinni oo maran iyo weelkiinni biyahoo maran oo carruurtiinni oo ooman kuwada warabiya baan leeyahay. Laannu waxa weeye waynu ognay nin kastoo inaga mid mar buu beel kale u dolay, mar buu tuulo kale u dolay, mar buu xuduud kale ka tallaabay, wuxuu dhugtay unbaa markaana u yaallaa. Taasina waa farriin oo waan idinkaga leeyahay dadkaas soo guuray ha loo naxariisto, dadka soo guuray ha loo naxariisto. Ta kale waxa weeye dad badan baa inala joogo maamulada ka tirsan, salaadiintii baa fadhida, culimadii baa fadhida, cid walba way fadhidaa. Abaartaa jirta waxaan leeyahay war cidaan Ilaahay ahayn dee yaa la bari. Shirjaay baa qabanayaa, madaxdii maanta isu timaado odhan emergency, isu timaado odhan emergency, si degdeg ah la isugu yimaado. Waxay ku leeyihin waxaanu laga bilaabay iminka aanu qayladhaan u diranaa deeqbixiyaasha. Waxaan leeyahay waa bal horta deeqbixiyaha inaanu xasiino weeye way tahay, laakiin horta deeqbixiyaha koobaad loo dhawaaqo roobdoon baa dhaqan ahayd, diintuna faraysa ayada banaanka loo baxo. Horta deeqbixiyaha koobaad waa Ilaahay. Dee marka isaga horta bal horeysiya wax la weydiisto, dabeetna ummadana la yidhahdo bal idinkuna isu naxo oo dee saa isu dhaandhaantaan. Diintuna faraysa ayada banaanka loo baxo. Horta deeqbixiyaha koobaad waa Ilaahay. Dee marka isaga horta bal horeysiya wax la weydiisto, dabeetna ummadana ha la yidhahdo bal idinkuna isu naxo oo dee saa isu dhaandhaantaan, dee wax isugu dhiiba. Laakiin waxaad moodaa imaka ilaa hadda ma hayo intii yaraan soo maqnaa, dee telefishinna maan daawan, idaacadda maan dhegeysan, intii aynu imaka miyigan iyo dee hawshan ku jirnay inay roobdoon inaga dambeeyeen magaalooyinkii waaweynaa iyo meelaha laga dhigay war ma hayo. Laakiin ilaa heer madaxweyne iyo ilaa heer degmo dadka jooga mas-uuliyiinta ay wuxuu bay leeyihiin deeqbixiyaasha inta shishanaad qabta waxaan ugu baaqaynaa inay halkaa gaadhaan gurmad degdega. Waxaan leeyahay taa gurmadka degdega Ilaahay baa ku shaqale, Ilaahay aynu u bambaxno. Imika laga bilaabana anigu waxaan soo jeedinayaa bal horta waxa ugu horeysa aynu qabannaa wufuuddiina meelaha kale ka jir markaad degmooyinkii iyo gobolladii ku noqotaan, waxa ugu horreeya qabanqaabisaan roobdoon dadku ay dabadda ugu baxaan oo Ilaahay dadka abaartan uu kaga dulqaada ha noqotaan. Horta idin faraya idinkana saasaan idin odhan lahaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa mahad Ebe kadib, idinkana aan idin mahadnaqayo mar labaad, idin mahadnaqayo xubnaha hawsha qabanqaabiyey, inta kale ka soo qayb gashay, mar labaad dhammaantiin aan si goonidu ku mahadnaqayo. Waxaan aan kaga baxayaa Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay kii waalidiinteenna ha dhaafo, Ilaahay tubta toosan ha inagu hagaajiyo, Ilaahay dariiqa xaqa hayna waafajiyo, Ilaahay cadaaladda ha inagu suga dhammaanteenba, Ilaahay kuwa cadaalad ku dhaqma ha inaga yeelo, Ilaahay kuwa nabadgelyo ku dhaqma ha inaga yeelo, Ilaahay kuwa nabadgelyadooda ilaashada Ilaahay noo adkee nabadgelyada. Ilaah odan kaa baryanaayo, adiga wax bixiyo aanu gacmaha hoos dhigananaye. Ilaah waxyaabaha faraha badan ee aanu kaa codsanayno Ilaahay uu Rabbiga naga aqbal baan leeyahay. Ilaah waxaan leeyahay abaartaa ballaaran, Ilaah abaartaa ballaaran, Ilaah caamkaa Ilaah naga soo jebiyo roob caama oo barqaba oo barakiyo caanale oo nabadiyo caanale Ilaah nagu bedel baan leeyahay. Ilaahay waxaan kaa baryayaa inaad qofka dadka xanuunsanaya ee halkan jooga, kuwa kale mandaqada inaguna nool, kuwa meelaha kale dalalka Islaamka ku nool, kuwa xanuunka ka cabanaya, Ilaahu inaad xanuunkaa haya caafimaad ugu bedesho ayaa Ilaah kaa barya. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu kuwa baahida ka cabanaya ee saboolnimada ka cabanaya, kuwa wadnaanta ka cabanaya, kuwa ka xumaaday ka cabanaya, Ilaahu ubadka u hagaajiye. Ilaahay waxaan leeyahay qof walba oo ku diinta ku sugnaaday Ilaahu inaga yeel. Ilaahay waxaan kaa baryayaa roob caama inaad dadka soo abaar ka soo jebisaan kaa baryayaa. Ilaahu nabadgelyada noo adkee, Ilaahu nabadgelyada noo adkee, Ilaahu nabadgelyada. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuwa joogno waynu xidhanaynaa, gudoomiyaha degmada inoo xidhi doona. Waxaynu ku soo biiray wafdi kale oo la kulmay iyadaan hadalkii inoo xidhin. Dadweynaha waxaa laga codsanayaa, dadweynaha waxaan aad looga codsanayaa marti sharafta sharafta badan leh inay si habsami u fadhiistaan. Wixii martii goobta ha ku hadhaan, wixii martii goobta ha ku hadhaan, ka weedhaa marfayga. Wixii martidii goobta ha ku hadhaan, dadka inta kale ee shaqaynaysaana dibadda ha u baxaan. Martidu goobta ha ku hadhan, saasaa la codsanayaa. Martidu inay goobta joogaan, sidaasaa loo codsanayaa, sidaasaa loo codsanayaa. Martidu inay gudaha ku hadho, martidu inay gudaha ku hadho ayaa loo codsanayaa. Martidu ha fadhida halkeeda, ha fadhida martida halkeeda. Dadka wixii marti loo yahay ee nolosha soo qabanqaabiyey bannaanka ay isugu tagaan siday isagu se u dhamaystirtaan. Waar martidu goobaheeda ha ku sugnaato iyo goobta hadhaysan. Martida iyo waayeelku halkaa fadhiyaan, halkaa fadhiyaan. Martida iyo waayeelku halkaa fadhiyaan, martida iyo waayeelku halkaa fadhiyaan. Martigalayaasha